Waa mahadsantihiin. Ajendaha waxa ugu horeeya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda magaalada Muqdisho ee Villa Hargeysa ku yeeshay kulankii 23aad ee kalfadhiga labaad, waxaana ajendayaasha looga hadlayay ka mid ahaa dhaarinta xildhibaanka cusub ee Doctor Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed, dhamaystirka warbixinta akhrinta labaad ee hindsharciyeedka socdaalka iyo kadoodista warbixinta akhrinta labaad ee hindsharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha maalgashiga. Kulanka ayaa ku furnay mooshin ay golaha keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada, kaasi oo ku saabsanaa xariga Cabdalla Muumin oo ah suxufi u xiran dowladda Soomaaliya, iyaga oo ka dalbaday dowladda in si degdega loo sii daayo. Qaar ka mid ah xildhibaanadii mooshinka keenay ayaa munaasabadda ka hadlay, iyaga oo ku eedeeyay dowladda inay xariga Cabdalla Muumin u martay sifo aan sharci ahayn. Kulanka ay shir gudoominaysa Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayay sheegtay in baaritaan guddi loo magacaabi doono arrinta iyo kiiska weriye Cabdalla Muumin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, ujeeddo soo jeedin mooshiin ku saabsan xorriyadsiinta xogayaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Mudane Cabdalla Muumin. Mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka kuna saxiixan warqaddan bogga labaad iyo saddexaad, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ku saabsan xorriyadsiinta xogayaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Mudane Cabdalle Axmed Muumin. Soo jeedinteennu waxaan ku sababaynaynaa arrimaha soo socda. Kow, in xogayaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Mudane Cabdalle Axmed Muumin, oo lagu waayey dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ka hor xukunna xabsiga muddo ku jiray, isla markaana Maxkamadda Gobolka Banaadir ay ku riday xukun ka fog cadaaladda, in si deg deg ah cidda uu u xiran yahay u siiso xorriyaddiisa shuruud la'aan.
Guddiga anoo ku hadlayo magaciisa, ciddii kaloo sakin garaynaysana waxaan u ogolaan doonaa, ka codsan doonaa guddoonka inay u fasaxdo. Cid shaqada annaga aan leenahay oo ka warfaafin ahaan iyo ka guddi ahaan waxaan diyaar u nahay si cad oo qayaxan inaan inta idinkaaga soo gudbino cidda mas'uuliyaddiisa iska leh iyo cidda uu xaniban yahay, annagoo daacadda ugu shaqeyn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Saxaafadduna waa xor, xornimadaasuuna ku shaqaynayay, xornimadiiaana loo diiday. Waana mahadsantihiin.
Aniga waxaan tagay maxkamadihii, maxkamaddii xakuntiyaan tagay. Waxay ii sheegeen inayna haysan oo ninkaa xabsigiisa oo dhammaystay, ayna 2 bilood ku xakumeen. Waxaan tegey maxkamaddii racfaanka ama racfaan laga qaatay aan isiri. Waxaan tegey maxkamaddii racfaankii, walaalo aad u fiican baa joogay, igu soo dhoweeyey. Waxay ii sheegeen kiiskiisa inaan racfaan laga soo qaadano oo aanba wax soo gaaray ayna jirin. Afar xildhibaanaan ahayn markaas aan tegay. Waxaa noo caddaatay in sharci aan loo marin xerigga dambe oo Cabdalle lagu celiyey, inaan wax sharci loo marin. Sharci la'aantaasna waxay duleelis ku tahay oo ay daamij ku tahay dowladnimada aan dhoodhoobayn oo yar ee aan rabnay inay hana qaadda ayay daamij ku tahay. Waxaan rabnaa madaxda dalka oo ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo, madaxweynaha uu ku jira, inay iska ilaaliyaan dadka fashilinaya dowladnimadooda iyo dowladda ay madaxda ka yihiin. Haddii kalena ay iyaga ay qaadan doonaan haddii meeshay dhibaato ay ka dhacdo.
Aniga waxaan daawaday dacwadii Cabdilaahi Muumin aan daawaday oo 4 maalin ka socotay maxkamadda Banaadir. Cabdilaahi Muumin aqoon uma lihi, meeluu ka yimid ma garanayo, laakiin dacwada markaan daawaday, xeer ilaaliyaha siduu ninkaas su'aalaha weydiinayay, waxaa iga muuqatay inay cadaalad darro meesha ka dhacday, inuu ninkaas dhibani yahay. Mudane guddoomiye, Ingiriisku wuxuu dhahaa, "If you want to kill an idea, set up a committee." Markaa rabtid inaad fikir maaragtay aad dishid, guddi baa loo xilsaaraa. Aniga kuma raacsanin guddi arrintan Cabdullaahi Muumin in loo xilsaaro guddi. Ninkaa meel buu ku xiran yahay, xarun dowlad buu joogaa. Aniga waxaan kula talin lahay guddoonka iyo ogolaha shacabka in la keena qofku haysta uu xiran yahay, in arbacada inta la keena oon su'aalka weydiina, oon guddi loo xil saarin, waayo nin muwadan ah oo xaqdarro lagu haysta oo meel ku xiran oo xarun dowlad ku xiran, in guddi loo xil saaro, waqti qaato 15, 10 maalin, 6 maalin, 7 maalin, report soo qora, waxaa ka habboon ninkii haysta inuu inta la keena, qof baa haysta oo xaruntiis ku haysta, inta in la keeno la weydiiye.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa gudagalay dhamaystirka warbixinta akhrinta labaad ee sharciyeedka socdaalka, iyaga oo doodo adag ka jeediyey madasha.
Mudanayaasha ayaa sidoo kale ka dooday warbixinta akhrinta labaad ee hindis-sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga, iyaga oo sheegay in hindis-sharciyeedkan ay waxyaabo badan oo khaladaad ku jiraan, gaar ahaana marka laga hadlayo qofka maalgashadaha ah ee dalka maalgashanaya.
Waana sharafta leh iyo inta kale shaqaalaha iyo ciddii kale ila joogtaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qodobka afraad, markaynu eegno baaxadda sharciga, waxaa ku qoran immigration event. Erey English baa la isticmaalay, immigration event. Maba rabo horta in luqadda Ingiriista la isticmaalo, laakiin xataa tarjumadeedii maaha immigration event, ma aha immigration duties oo kale iyo waxaa doonta kale isticmaal, laakiin events baa event waa wax kale ka duwan weeye.
18 jir waa sax in maxay tahay saa loo daayo. Sababtaa waxa weeye baasaboor ilmo yaroo 15 jir, diinteenna waa run, waa baaliq inay tahay maxay tahay 15 jir, laakiin ilmo yaroo baasaboor sita oo taraavalaya haddii lagu tacdiyo maxaan ku dacweynaa adduunka? Baasaboorka 18 jir weeyaan. Ilmaha hadduu 15 jir yahay waa inuu waalidkii la socdaa. Baasaboor xaq uu leeyahay, laakiin waa in la raacaa.
Sarkaalka socdaalka wuxuu u ogolaan karaa dadka uu u ogolaaday sharciga baasaboorka inay ku safraan baasaboorka dowladda marka ay shaqo dowladeed u socdaan oo keliya. Marka kii hore haddii aan soo diidno, qodobkan dambena aan ogolaano, wax micno ay keenayso ma lahan. Kan dambe asaga laftigiisa wuxuu burinayaa qofkan hadduu xilka ka dego waxa uu haya shaqo dowladeed ma aha. Sidaa darteed marka wuxuu weyn doonaa baasaboorkii. Ayada dadkeeda waxaan qabnaa marka in laga saaraan qabnaa, ayadan la bedelo oo ah qofka shaqo dowladeed keliya kuma safri karo, asagoon shaqo dowladeed haynin yuu carruurtiisa u safri karaa, arrimo caafimaad u bixi karaa, arrimo waxbarasho u bixi karaa. Marka ayada dadkeeda waxaan rabnaa in qodobkaas la bedelo.
Gudoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa ugu dambeyntii kulanka soo xirtay, iyada oo xildhibaanada ka codsatay inay soo xaadiraan kulamada. Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.